Dhammaanta mute bay naga gelayaan. Ila hadalnaya, waxaad u baahan tahay ii sheeg.
Waxaan ku su'aalay.
Waxaad i su'aashay? Haye, khas quruntaya xuna bahali xuna quruntaya aabaheedoo 5 sano ka hor dhintay ku qaraabanaysa le aabahay bay lacag ku cuntay. Mana aanan aabaha lacag ku cunanaya saqajaamad yahay. Mana aabaha lacag ku cunay.
Oo naya bartan.
Mana aabaha lacag ku cunanaya.
Kuma wada tirsanayna waxaad cadaysaa.
Naaya, lacagta aniga shaqaysta weeyaan. Imsa sanaan kaa yarahay naaya? Hooyadii lix bay dhashay naaya, hooyadii lix bay dhashay. Lixda tii ay dhashay ugu dambaysay baan ahay. Meel baan iska soo saaray, waan shaqaystaa. Maad shaqaysatay naaya? Nin baan ku qabee. Maad shaqaysatay naaya? Aad dadka leedahay dadkiina baa kugu wiilsaday. Daqooyahay xuna uraysaa. Ka tag meesha naaya, ka tag meesha. Haddaan maalin damba aan kugu arko TikTok adoo qaraabanaysa, haddaan kugu arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, si saddex magac maahan, intaan Hargeysa kugu imaado aan xabad madaxa kaaga dhufanaya. Eeyadii xuna uraysaa. Ka tag naayaa meesha, ka tag naayaa meesha, sinjeedaada wase. Ka tag meesha naayaa.
Waxaan ku su'aalay.
Kolkaagi Ceebaysa.
Wasaan oo kale cadaalad maaha dee. War anagu bartan kuma wada tirsanayna baan
Naaya, Ma dawagsano naaya, ma dawagsano, ma dawagsano naaya. Ka tag meesha naaya, dhilaya xuna uraysaa.
Bas bas, cayda jooji Darwiisha, Darwiisha, cayda jooji.
Ka tag naaya, sheed muutaya, ka tag meesha.
No, Darwiisha, gabadha ma caayi kartid dee. Ma caayi kartid gabadha.
Ka tag naaya meesha.
Si degan ula hadal.
Ka tag naaya meesha. Waxba kaama gelin, wadaa dhexdeen ha soo gelin. Anaa hooyo aabana wada dhaleynay. Ka tag naaya meesha. Wallaahi oo bilaahi oo tala inaan shilin lagu siinaynin, inaan shilin lagu siinanaya. Soo nin kuma qabanaya dowladda u shaqeeya Hargeysa. Nin isaaqasoo kuma qabanaya, nin isaaqasoo kuma qabanaya. Ninka isaaqa muu ku biishanaya. Eeyadii xuma uraysaa. Weligay allahi anoo tigtii soo qabsanin baad maanta madaxaaga usoo qabsaday. Eeyadii aan xishoonayni. Ka tagnaaya meesha. Amaalinta.
Fiiri, hadalka soo kufi, gabadha kuu jawaabtay. Darwiisha, cayda jooji inaade gabadha hadal.
Maxaa ku hadlaysaa? Maxaa ku hadlaysaa? Weydii bal waxay ku hadlayso.
Bal haya, hadal.
Weydiinaya talla.
Okay, Darweesho
Wiilkaaga hanad oon hal maalin iska daayay saacad aan gaajo ku seexanin yaa Oo waxa la yaala wuxuu baahaya hortiisa lasoo dhigo.
Darweesho.
Darwiisha, waxaa saaran xirta shiiqaa saaran, xirta shiiqaa saaran, la hadal.
Anaa la hadlaya Darwiisho, mudgel. Darwiisho, Darwiisho.
Hadda la hadlaya wiilkan habrita u ahayn aan dhihi dano hooyadaa meeshaasay saaran tahay. Hadduu weligaa Allaha noloshaada hortaada soo istaago kabahayga
Daardiin waa qaldantaa, Daardiin, Daardiin.
Ah.
Waa qaldantaa dee. Naagta ma naagta inay caysad u saarto?
No, waa xirta shiiqa la hadal, gaada hadalka.
Deg baastaradii xuntaa.
Kaaga baxa hadal.
Deg Midgaanya xuntaa, walaashaad ku cayaysaa life.
Siyadaada wase.
Deg midgaanya xuntaa, bax futada dhaqo, baastaradii xuntaa. Sida walaashaa uga cayaysaa meesha lifeka?
Ma qalad waa 100 jeer baan la hadlay.
Daahirdiin, maxaa gabadha loo
Daahirdiin waa qaldantaa.
Qofku cayda ka daa, gabadha la hadal, cayda ka daa baan ku haynaa maanta dhan.
Cayda qofka qof baa baahanay ku tiri ama wax sii.
Saasaa doonaysa in laysku kayo sawiro.
Maxaa loo caayaya gabadha riyaa? Qofka wuxuu ku tiri qof maskiin waa baahanay ku tiri. Qofka dug waa baahanay ku tiri aduriya ma naag qurbaha iska joogto, guriga joogto.
Waxaasoo midhan baan arkaya anigu, waxaasoo midhane inaadan meesha maanta igaga tegine aan dhulka Ilaahay geeska galay heega.
Daardiina see wax wada adiga abti macaan, maxay tahay waxaas? Ma naagta ku dadacsanaysa gurigeeda farinjeerka u buuxo ee baasaboor kale aa u soo saaray, maxay tahay? Qofka hal kelmad oo caay mooye aan kasoo bixin wanaag iyo walaalnimo, xitaa ma salaamayso, xitaa walaalna soo deji aan wada dhihi mayso. Niyo Ilaahay ka baqan, dadka dulmiga halaga daayo. Gabadhu ha qaldanaato.
Fiiri, qoftaan taleefankeeda iyadaa iskale la hadalnay.
Maxay leedahay?
La siinay, tilmaamnay.
Siini markay soo kortay naagta, maxay tahay cayda kaliya dee gabadha hadal oo ogoleen?
Diiday.
See adiga qolka u maamule?
Qoftaas meesha saaran waa walaasha iga weyn, hooyadii aabbahay baa dhalay. Sida uu ninkaas nii sheegayna aabbahay wuu yaqaanaa. Waa dhexdaas oo adugu 2019tii ayaa aabbahay la dilay, Ilaahay u naxariisto, janno firdows Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan ay maalin kaste waxaan ka xumaaday ay TikToka soo qabsanayso. Marka markii ugu horeyso aan anugu sheekadaa maqlay amba qof iisoo sheegareeyey ma ahan, ma fahanteen? Been kuma sheegaayo. Hadda habeen bay ay tahay, Ilaahoonan subaxa nabad kusoo kicin. Haddii $1 baa ugu yaray arrintii aabbahay amba xaq layga siiyo aan cunay, haddii walaalkay cunay ma sheegin, uu iga qarsaday anigii laftigay, waxba ii sheegin, taas ma sheegin. Haddaan ka cunay, Ilaahu subaxa nabad ha igu soo kicinin baan ku yiri, ma fahante? Waxaan ka xanaaqay oo hadda emotionally aan la ahay baa waxay tahay maalin kasta ina aabaheed ee magaceeda Magaciisa soo qaado, aabaheedu maanta ka hooseeya qabriga maalinba kasoo saartay ku dawarsato. Walaalo, waxaan ka xanaaqa waa taas. Haddii ayadu keligeed wax sheeganayso leedahay saan haa, laakiin waalidkayba saan yidhi, hooyada Etoobiya la geeyey, lacagtii baa saas maxeeda loo cunayaa, waa laga qadiyey ee leedahayna, taas walaalo waa been. Hooyadeed baa nool, aan ila soo hadashiin karaa. Waxay sheegaysaa wax walaalo waxba kama jiraan.
Daahir Diinow, waxaan 99-ka Ilaahay ugu dhaaranaya halkaa ka markhaati furayaa, adeer guri dowladeed buu deganaa oo public housing ah. Wuxuu qaadanaya lacagta la yidhaahdo social security SSI. Dilkuna wuxuu ka dhex dhacay bas gudihiis. Ninkii dilay waa la qabtay, waana la xukumay, laakiin wax magdhawa Magdhaw ah oo ay gabadhaasi halkaas saaran darwiishada ugu qoran tahay iyo wiilka joogaba waa maqlay.
Waana la xukumay. Okay.
Wax magdhawa sharci ahaana, yacni aksaranta gaari kuma dhiban, odaygu nin baa dilay, gacan ku dhiglihiina waa la qabtay. Marka inaad taasaan anigu ka markhaati furaya Ilaahay
Oo sirdoonko dowladdu xaq uma lahan miyaa haddii qof uu qof dilo madow ah?
Maya.
Maya, inaade kuma laha. Waxaysan ku lahayn dilku maalin walba, maalin walba xalaytadaas ugu dambaysay dad Soomaaliya la laayay. Maalin walba dilku waa dhacaa. Marka dilku hadduusan gaari ahayn.
Darwiisho iyo sirdoonka ii kaadi. Marka gabadha xaq waxay u leedahay, maadaama iyadii wax laga sheegay, inay garteeda dhinaceedana ka hadasho. Hadalka waxaa iskale Amiish. Amiish, sii daa.
Dhegayso Ifraaxay, anigu adiga goorma isku keen dambaysayn wada hadalno?
Taas waa wax labadana inoo gooniya public. Aniga taas kama sheegaayo. Aniga hay weydiinaysa.
Ma sheegaysid.
Aniga hay weydiinayna.
Waxaan ku su'aalay halkaa markay Itoobiya tageen Markay Itoobiya tageen maya, listen, Galmudug baan ku dhintee, Galmudug naya.
Aniga hay weydiini taase dhegayso, aniga hay weydiini.
Anigu halkan kuma gorgortamana, laakiin aniga waxay adigu sa eedayseen baan berri halkaa iska dhigaya. Horta adiga iyo ninkan kalaad wada socotaan, ninkan kalaad wada socotaan.
Ninkan walaal, anugu ma wada socono, waa wiil meesha saaran. Anu walaal maanaa kusoo kaxaystay.
Galmudug baan ku naya, Galmudug baan ku
Muud ka gal inaadan muud ka gal. Markaaga waa lagu dhegaystay, markeeda hala dhegeysto. Muud ka gal, Darwiish, sii daa.
Waxaan dadweynaha u sheegayaa, markay halkaa ka tegeen, hooyaday Addis Ababa qabatay ayaa telefoon mid halkan joogo, magaalada jooga, ayaa telefoon ku waalay: naagti baa gurigii lagaga tegey, naagti baa gurigii lagu soo xareeyey, naagti baa gurigii lagaga tegey, naagti baa maxay lagaga tegey. Kharaabo daayar baan iskaga noolay anigu. Aniga adigana biil ima siisid. Waxaad dadkan u caddaysaa, markaan guriga joogay ma biil baad igu siinayseen hooyo markaan la joogay anigu yaa?
Adiga su-aal ha weydiinine, hadalkaaga wado.
Ma hadli karaa walaalo? Hadda su-aashaas ma ka jawaabaa?
Ma biil baa laygu siin jiray?
Walaalo, su-aashaas diiniga ma ka jawaabaa?
Ka jawaab, of course, hadday ku weydiisay ka jawaab.
Weliba ayada uma jawaabayo, dadweynaha Soomaaliyeed baan u jawaabaya. Walaalo, waxaan ii sheegayaa.
Waynood anaa ku weydiiyey dee.
Maya dee, sug dee, iga soo dhex gelin. Su-aal baad i weydiisay, let me answer your question, okay? Sug. Waxaan kuu sheegayaa walaalo, qof hooyadeed la joogta oo maxay hayday biilkeeda la kafaalo qaaday, oo maanta lalahayn ilmahaada iskuulka ka bixi, oo lalahayn maanta lacagaad wax la siisto keen, oon tiro laga doonaynin, oo waxba laga doonaynin, oo meeshaas cunoo cab la leeyahay, oo ilmaheeda biil waxba loo weydiinaynin, yaa walaalo, maxay kaloo loo qaban lahaa oo lagu biili lahaa? Bal Soomaali Maxamedey, ii sheega, qoftaas maxaa ka maqan oo layidhi cunoo cabo, meeshaa fadhi, ilmaheeda hadaa ka ugu yar aan iskuulka fiiga aan laga qaadin, oo maxay nin maxay u shaqeeyo ka bixiyo? Walaal, waxa kale u baahan tahay oo lagu biilaya. Sugde, sugde walaalo, ha laga qabto dee, ha laga qabto walaalo. Su'aal
Amiishay, Amiishay, muud ka gal, ha hadashay, hadaa su-aasha weydiiyey.
Su-aal baad i weydiisay, waxaad qabta sheega baa lagu yidhi, laakiin su-aal baad i weydiisay, su-aasha baan ka jawaabaya. Soomaali Maxamede, qoftaas waxa ka maqan oo maanta maxeeday leedahay hallay biilo hooyaday macaan baa qof bal hooyadiis haya oo hooyadiis la jooga, waxba la weydiinan, cunayso, cabayso, meelay seexata haysata, oo hooyada lagu biilayo. Weligeen ma maqasheen Soomaaliya? Ma maqasheen oo hooyadeed biil lagu siinayo, waayo hooyadeed ba la joogtaa, hallay biilo, hooyaday baan hayaa, hallay biilo? Weligeen ma maqasheen?
Maya.
Yaa anugu ma waalidkeed baan ku biila haysmada hooyadeed?
No, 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 fiiri, fiiri, dhegeyso, dhegeyso. Maya, ma oran kartid sirdoonka ma oran kartid. Suug, anaa taa kaaga jawaabaya.
Diini iga jawaab, walaalo.
Gabadhan Fiiri, anaa kaaga jawaabaya. Gabadha tan adigu waddan hormaray baa joogtaa, waddan dhaqaale baa joogtaa, waddan opportunity le baa joogtaa. Gabadhan Africa joogtaa, inaad ku biishaan hooyadeed xaq bay u leedahay, sababtoo shaqada idinku qabadan lahayn bay haystaa iyadu.
Wiilkii baaba
Walaal, imaad fahminba, imaad fahminba walaal.
Waxaan ku yidhi biilay ayada hooyadeed u hayso oo lugta lagu xiro la leeyahay hooyahay qasab ma ahan. Waxay ahayd hooyadeed bay dhinaca kala deganaysay, ayadana ilmaheeda u fiirsato, ilmaheedaas aan biilay waxba lagu weydiinayno, meeshaas ay ku haysato, ay meeshaasna ku cunto ku cabto, ay hooyadeed iska meesha ola deganaato weeyaan. Ma ahan hooyo lahaynaayo la haynaayo oo wax laga qaadayo, wax la siinayo ma ahan walaalo. Ma ii fahantay hadda?
Hooyadaa sooma baahan hooyadaa adigu biil ma siin jirtay? Iyada iska daa, adiga hooyadaa wax ma siin
Waa siin jiray. Soo aniga kulaba walaalo guriga lagu biili jiray, dhinaca ka deganayno, ilmaheeda meesha ku haysato, ilmaheeda lala hayayo ilaa habeenkay dhasheen ilaa maantay dhowr iyo toban sano yihiin, lala soo korinayo, dhinaca lala hayo, meeshaas ay cunaysay oo cabaysay baan kuga waxna ka maqnayn. Anaa kula hadlayo.
Okay, ii kaadi marka. Okay, ii kaadi marka. Dhegeysta, dhegeysta. Jinin weyn baan ila hadlayaa. Wax badan baan ogahay. Meesha aad joogtaan waa media. Gabar iyo walaasheed baa tihiin. Dad Daaroodaa tihiin. Dad Hartiyaa tihiin. Cadow baad leedihiin. Hadalkiina waa la duubanayaa.
Maya kelmadna
Annaga berito dhibaato nagu ah yayse meesha ka dhicin. Amiish, hadda opportunity baad haysataa. Waddan horumaray baad joogtaa. Gabadhan waa walaashaa kaa weyn. Yaan cadow idinku arrintan Dhulbahantow waxaad
Walaalo, inantaas laleeyahay happy inantaas laleeyahay happy inanta laleeyahay happy life. Oh, I'm not a liar, okay? You don't know my life.
Dee may maxaan kaloo samaynaa?
May dee ninkan maaragtay ninkan meel buu xaglinayaaye.
Bal Ilaa reerku magna ma qaadane.
Biili ma siiyaan. Anigu halka bannaankaasaan ka deganahay. Ima sheegtaan, ima soo qaraarsadaan, halow ima soo yidhaahdaan. Waa tay hortaagan. Ka kale halkaa joogaana wuxuu
Gabdhuhu waa hadleenay, annaga nasiib annaga go'aan annaga qaadan harayga
Magaalada lamaad gelin. Aniga ka Maraykan jooga igu yidhi soo siilkaagii magaalada lamaad gelin. Orodadana dhaaf. Walaalow, aniga dadkani dad wax haysta wey, Maraykan bay joogaan. Anu Maraykan ma joogo, waxba ma haysto. Miskiintaasaan ahay halkaa iska joogta. Wax la'aantaa lagu nacayaa, wax la'aanta qof aan waxba haysan cidina ma doonayso. Ima rabaan reerkani aniga dee. Meel joog baa la yidhi, meel joog baa la yidhi, waxbaan u dirac baan u baahanahay.
Okay, ma ka baxdaa? Okay, dhegeyso, dhegeyso marka.
Oo waxbaan u baahanahay oo halkaa joog baanu nidhiyo, leerka iyo gurigana kiradaanu kaa bixino, halkaa joog baanu nidhi. Ma wax idinku caqligiina geli karo? War anigu dee
Walaalo diiniyo, inantan may kuu sheegtay inay horta sugnaya, may kuu sheegtay inay xaas tahay mise waxay ku tiri layma qabo, anu meel baan fadhiyaa, waan silcaya?
Way wadataa dee. Na anagu ninka dee ma nin baan isqabnaa? Anagu beri horaanu kala tagnay.
Anu diini baan la hadlayaa, diini baan la hadlayaa walaalo, ii jawaaba.
Ninkii aad igu dayriseen ma tahay?
Anu nimankaan la hadlayaa.
Ninkii aad igu dayriseen aad tiraahdeen.
Ninka waan kala tagnay bay tiri.
Walaalo, nimanka wiilashaas Soomaaliyeed baan la hadlayaa, wiilashaas.
Dee nin ma wada joognay tiri, nin ma wada joognay.
Galmuud baan kuudhinaya.
Haye, anu kulama hadlayo naya.
Waxyaabahan fiiri,
Ninka way igu dayriyeen.
Maxaa waba walaashay, maxaa nina waba walaashaay.
Balsuga, balsuga,
Waba walaashaay.
One question. Ii kaadi, Sultan. Sultan, ii ii kaadi.
Horta baashaan iminka gabadhan
Daahir Cali hal daqiiqa ii kaadi.
In sax iyo qalab
Darwiish, ii kaadi. Darwiish, ma maqlaysaa? Adiga keliya kula hadlayaa. Darwiish, ma maqlaa?
Waa tiri, waa ku iri saanaa tahay hadal.
Darwiish. May Daahir sug, Daahir ii kaadi.
Meeshan gabdhaha waa la duubaya, dhegeyso.
Daahir ii kaadi. Ana Anaaba soo koobaya iisu.
Meeshan waa public, dhegeyso horta dhegeyso. Dhaqankana ilaali, waa laba qofood oo dhalatay, ma aha inaan bilowno inay dadka wada dhashay meelaha isugu yimaad isku caayaan.
Ii kaadi iyo waxaan caawa dhadhaha iyo Darwiish, Darwiish, may maqlaysaa? Dood dambe iyo buuq dambe ma jirayo. You have two option: inaan gabadhaas aan caawino iyo inaan $300 hadda u tuurto. Gabar akoonkeed baan ku siinayaa, Nataasha la yidhahda. Diyaar ma u tahay arrintaas?
Oo ani ahaantayda aan u diro?
Adiga weeye, ha adaan kugu xukunnay.
Aniga may weydiisay marka xaaladda iyo situationkayga? You know my situation?
No, aniga ma rabo inaan more information ku weydiiyo. Walaashaa adoo Maraykan jooga $300 hadda ma u diri kartaa Zelleda? Yes or no?
Walaasha in aniga gooni oo la hadlaan rabaa.
Maxkamad baad saarantahay, waa kugu celinayaa. Walaashaa $300 Zelle baa hadda kuu qoraya, ma ugu diri karaysaa? Yes or no?
Idhageyso, ma wada hadli karnaa labadeena dooni?
May, ma wada hadlayno.
Waa degaysaa.
Adi maba ahanba, wiilkanaan la hadlaya.
No, ma wada hadlayno from now on. Marka Soomaali gabadhaa waa caawinayna.
Caawo dhan waxa aad madax nooga xanuujisay gabar aanan walaasheed oo Afrika joogto $300 diri kara caawo dhan
Ha ha, wax la yaabanay wallahi.
Which kind of wada dhalasho?
La yaabanay Ha.
Amiin shay, kaamirada furo. Soomaali baa ku caawinaysa. Nambarkaaga soo qoro, Zelleda Nataashana soo qoro.
Gabadhaani xaq kuma lahan walaasheed, xaq kuma lahan walaalkeed. Realityga runtii laga hadlaa fiican moogti. Gabadhaan shaqaysanayso lacagteeda 12 saacadood ee soo shaqaysatay, lugihiiya ku bararay, way kusoo daashay, way kusoo dhididay. Saacaddii waxay ku shaqaynaysaa 17. Naagna waxay rabtaa raaxa inay ku cunto, nin ku soo xaraysato.
Dee adaa sheegtay biilkii iyo bahalkii ma iskugu dartaa tiri Daahiro, say ku tiri haa, tana tiiyaa rabtaa. Marka ilmaha nin baa dhalay, waajibkiisu Ilaahay buu saaray, ayadaa laga rabaa ninka see uga qaadaysa. Midda hooyada ii soo hartay, hooyadana nabigeena Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh mara awal ummak wamara thaani ummak wamara thalith ummak wamara raabic abuuhu dheh. Xaqa hooyada ayaday ku leedahay, labadoodana waa u siman yihiin. Naagna lama joogta xooggeediiyo kusoo biishay. Muudka gal, muudka gal.
Saacideynaysaa dadkan.
Naagna maadaama ay ka baqan tahay hooyadeed aysan maanta xafaayadda ka bedeli karin, lacagteedii iyo biilkeedii bay saartay.
Hawshan hadda hawshan Soosay hadda hawshan
Haddee aan dhamaysto, Daahirow, aan dhamaysto.
Hadda gabadha xaqanayso xoolo sii maysid, xoolo kumay weydiisan, bal sababta aad ku maagayso ii sheeg, ifahamsii.
Hadda aan dhamaysto dee, Sharafta waa kuu sheegayaa dee.
Fiiri.
Kusoo wadaa, hadda tegi.
Ama
GCA gabadha ha maagina, ha caawinne, Muud ka gal.
Oynayaan moogta. Haye waay.
Caawin mudgal GCA
Maya, caawiya.
Qoyska hadda fiiri, gabadha wax ma siinayso, wax ma tarayso, nacnac iyo daraamo iyo aflagaado.
Adiga waxa naarta gelaya, waxa naarta gelaya horta number one suldaan waa adiga.
Allah ku sharfee, waxa weeye haddaad wax ku taraynin Muud ka gal, Allah ku sharfee, waxaasaa kaa dhigay waa
Rabbigii ku abuurta ka xishood. Runta idin wada gubaysa runta.
Yaa sharaf baa tahay.
Haye, muudka idin galay, sii daaya.
Waxaan weydiinaa gabadhan halka soo koraysay, haddayse walaasheed xaq iyo wax ka dhexayn, gabadhan inta baxda walaasheedna wax kama sheegin, gurigeed uguma tegin, maxay meesha inta waqti ugu cayay?
Way tiri, way caysa dee, iyadaa tiri Daahir, waxay tiri walaashay waxba ima siiso, walaashay xog kuma lahan dee.
Dhegeyso. Dhegeyso, adiga hadda haddii hadda lagugu qoro $100 bixin mayside, waxaad gabadhan ku cayaysa maxay? Dadkiina dulmi aad ka batay mogta gabadhan haddii Soomaali
Maya, aniga gabadhaa ma caayin dee.
Maya.
Runtaan sheeg, maahana ma caayin aniga.
Fiiri, kulligiin dhegeysta, dadka barwaaqada uga darta kulligiin kaar caafimaad baa wada haysataan, gaari baa wadataan, guryaad degantihiin, ciyaalkiina waa idin hurdaan, firinjeerka idin buuxa, bangi baa lacagda kuu soo dhacaysa, waad sugaysaan ama ceyl qaata ama
Marka maraaxa lagu soo galay, marka maraaxa lagu soo galay.
Fiiri. Fiiri, dhegeysta.
Dadkan qurbaha jooga maraaxay ku soo galeen marka.
Okay, su-aalaa idin weydiinaa, dhegeysta.
La soo wada taariibay oo soo rafaaday, guryo loo soo gaday waaye.
Soosay, adiga gabdhaha Soomaaliyeed markaa qurbaha timaadeen, hooyonimaa laydin tixgeliyey, dowlad gaala ah, dad cashuur laga soo jara laydin siiyey. Annagoo dad Soomaali ah haddaan wax isiino oo walaalo ah wada dhashay, laba uur hooyadoo saddex siiyaan, maxay tahay sababta aad adiga uga dhigaysa ceeb? Idinkaba idinkoon dad gaala ah oo shaqo ku lahayn aaba ceyr idin siiyo, lacaga idin soo dhacdo, jeel suboda idin soo dhaco, baqbaqaa wada heshiino, kulligiin balaayaad wada saa u wada gurtiin. Qofka maskiinka, qofka uurka hooyada jiifta, maxaa looga dhigaa ceeb haddii wax siiyo? War waxaasi is naga dhaafay. Gabadhaana $300 ha loo aruursho, ha la siiyo.
Walle alle iyo bille, ani haddii laygu dhacaa guri hooyada joog, hooyadaana waa la biilayaa, la noolow. Qofkaasi xajka haddaan geyn kara xataa waa geyn lahaa. Ada qurbaa Iskuulkeeda ilmo cunto loogu geeyo, laga bixiyey, dugsiyaa laga bixiyey, Raashin baa la siiyey, wax kastaa la siiyey.
Laakiin waxaan la yaabanahay. Horta xaasidka gabdhaha xaasida fiiri.
Bal kaala hadda adigoo Daahir Cali soo ugu dhahay Afrika tag, anaa ku biilaya.
Laba daqiiqo ma haysiisin, ma daraamo ma garan karee.
Hooyada ayaan biilayaa, bal idheh anaa Afrika tega.